Master Bon dhahayo hooyo bambaa ku xidhan ha laga furo, uu dhahay Getri hooyo, uu dhahayo kana waaba dayaxu filinkii Getri baa soo xusuustaba. Maka baad la ka suuxday maanta yaa dayaxow, maka baad la suuxday walaal. Taagaasaad kashka ballansanaysay ood luusiino ballansanaysay ood ummadda ilah. War ninka ma halkan baa ku dhacday hadda? Mase hoobihii waa wax Habar Gidir xaasisana. War kabta maxaa ku dhex jiray? Kabta ma sixir bay wadatay? Baawur ka baawur le bay ku dhufteen, ka baawur leh oo Red Bull soo cabtay. Amal ma ka khayaanaysa halkaasay ku dhufteen. Ninkii dayaxa ilaa iyo hadda kabbaa isbitaalka loo dhigay. Qofkii ugu horreeyey oo kab intay ku dhacday isbitaalka la dhigay. Galmudug dhiigga ha bixiso. Ayax baan cunnaa kiisi baan ahay, dhiiggiisaan u baahnay aniga. Ninkaa waad ka ballaadhisan, kabbaad afka kaga garaacdeen. Bal mu imaado, annagaa casuumi jirnay, kabna kumaanaan dhufan jirin, Nairobi baan u kala xidhi jirin. Bal mu Nairobi iska imaado. Bal dayax maxaa waalay? Dayaxo maxaa ku waalay? Meheradanna xidhin adeer, meheradan moorlaa ee aad timaha un cidiyaha jaraysa, dhaqan xumada aad faafinaysidee libaaxba dirayninba. Dayaxo naga xidh annaga. Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Dhaaxaan ku difaacanay, maalin walba dagaal baad ku jirtaa, everyday ka baa lagugu garaacaya. Amal ma ka khayaanayse? Ani libaaxayga ma ii soo diri weyda aniga libaaxayga? War annaga xaggaad ku aragtay gaadhi bilaashadaala? Sanka maar muu saarteen horta? Waa suuxay odagu, odaygu waa suuxay. Sanka maarta muu saarteen? Hof iyo haf ab an dhan weeye adeer. Waa horay buu ka suuxay baan ku yidhi. Halla cimaamadaha dee Galmuduga idinkaa dilay. Hebel waa dhiigdoon baan maqli jiray, hebel waa dhiigdoon. Waa u seexday baan ku yidhi, waa u seexday, waa iskala bixiyey ninkii dayaxa. Galmudug dhexdeedu isballaadhiyey baan ku yidhi. Kabbay afka ka geliyeen. Amal ma ka khayaanayse? Haye waa yahay. Anna loo yar kuumi ihi, libaaxna kaama rabo. Meeshan aad cidiyaha iyo timaha ku jirtidna waxbaba kama soo xoroodaba. Cag iyo qabiil baa halkaana dhigay. Bal ray dabday, bal ray dabday. Saaxiib baan ahayn, walaalaan ahayn. Anytime buu kaarkii xoqonaya. Ay soo wada qumbeeya, soo wada qumbeeya. Marka Majeerteeno soo wada qumbeeya. Dhaaxaad Majeerteeno annaga nagaadeen, dhaaxaad annaga Majeerteeno nagaadeen. Wax kabla laxa iyo wax kublu laxa iyo wax kala laxa ma jiro adeer. Ahay qalaylkaa la iska cunaya, baasha maraq iskaga dara. Siyaasaddiina hadda waan baranay haddaan ogaadeenna. Haddaad Majeerteenoo gacmaha saacadda ku xidhataan, annaga lugahan ku xidhanna adeer. La kala duwan adeer. Haddaad lugaha aad gacmaha ku xidhataan saacadda, annaga lugahan ku xidhannaaba. Na kala duwa Majeerteenow. In badan baad kaarkan kablalaxnimada ah aad mataqaanaa keligiin iska xoqoteen. Maba arki karaan ba ogaadeen qadaynaya, ogaadeen qadaynaya Majeerteenku ma arki karaan. Waaba mudaaharaadayaan. Maray meeg noo qaataan, maray naga ballaariyaan, maray gabdhaha naga dilaan, maray islaamaha naga dilaan, maray wiilasha yaryarka a dilaan. Bal wakaasa ma la dhaho ogaadeen baa qof Majeerteena dilay? Xinland weeyaba. Ahay waxaa lagu leeya hooyada federaalka, hooyada federaalka, hooyadan carruurta laynaysa ee daruurta dhiganaysa ee dadka laynaysa ee dadka futada farta gegelinaysa. Maxay? Waan idiin sheegaya shacabka Soomaaliya, Puntland isku aadina. Haddaba qofkii Puntland isku tago futada far baa laga gelinaya. Ay far saliidaysan. Amal ma ka khayaanayse? Isnabgarayn lahaa noqo kii waan wiilka waan booqon lahaa, laakiin caddaan bay dhalaysaa. Ma garaaci kara shaashadaas, shaashadaas khadkaa ka xun ma garaaci karo. Allah allah, Amal ma ka khayaanayse? Waa laga gardaran yahay. Waxaan arkaya Siciid laba nin iyo Muxsin iyo dad caada qaatayaala oo baraha bulshada hal libax ku shaqeeya, gebigoodaba hal libax ku shaqeeya. Waryaa aniga Raxan Weyn ilaa Isaaq waa la ii siman yahay. Ogaadeen baan ka dhaansadaa, ogaadeenkaan ka dhashay laftirkooda saacaddan lugta ugu xidhaa. Anigu waxaygu waa cadaali, beenna maba sheegaba. Laakiin waxaan arkayay dad hal libaax ku shaqeeyo. Maxaa ku soo waaray? Nin iyo naag isqaba dhexdooda maxaa ku geliyey? Hadday kuu bannayso adi lagu gashado ka waran? Yaa nin iyo naag isqaba amal maka khayaanaysa dhexdooda maxaa ku geliyey? Bal gabadhu hadday dhinac u leexato adi ku gashado ka waran? Sida rimoorki haddii lagu xidhiidhiyo, haddii lagu xidhiidhsado ka waran? Haddii lagu xidhiidhsado oo lagu jiito ka waran? Weligaa iyo allaha nin iyo naag isqaba dhexdooda ha gelin, sababtoo waxaa laga yaabaa naagta haddaad u hilisid intay gas kuu siisanin. War hadda annaga ma Marookan aadna? Hadda naag alla naagtii la guursado maro wayna ceebaynaysaa, way naga ballaadhinaysaa, cod bay naga duuban. War Faarax waa jabay, Faaraxyadii waa jabay. War Marokayna geeya, nacallaa shaydaan ku yalle, Marokayna geeya.
Ayaga oo wax raba jirin intaan shaashadda u garaacnay oo aan taageernay oo aan u kala kicinay oo aan waxaan haynaba u dhammaystirnay bayna isnayb garaynayaanay ku leeyihiin codkanna waan ka hayaa codkan. Nayaa ku soo waalay oo ku yidhi waa lagu cimaamadayaa. Oohintan beentaa maxay tahay? Iyo basbaaskan gacmaha la soo marsanayo. Nimcaan waa fanaan, waana nin sharaf leh, waa la isguursan jiray dee. Nimcaan ma guurku ku khaldan yahay? Hadduu Nimcaanku guursada ma khalad buu galay? Kumuunan caayin, kumuunan dhicin, kumuuna dilin. Adaa duubtay, adaa ceebeeyey, adaa sharaftiisa Nimcaan meel ooga dhacay. Ka dheerow Nimcaan. Okay, Nimcaan waa saxan yahay waa qosolka, waa khaldan yahayna waa oohinta. Nimcaan waa saxan yahay waa qosolka. Nimcaan waa saxan yahay waa qosolka. Taabta garaaca guys. Nimcaan waa saxan yahay waa qosolka. Nimcaan waa saxan yahay waa qosolka. Anuu qabiil kuma shaqeeyaniyo, aniga qofka laga gardaran yahay waan u hiliyaa. Nimcaan waa laga khaldan yahay waa qosolka. Socda. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay. Xaq buu u baahan yahay, xaq buu u baahan yahay. Nimcaan waa laga gardaran yahay waa qosolka. Nimcaan Hilaac waa laga gardaran yahay waa qosolka. U sheergareeya, Nimcaan waa joogaaye, u sheergareeya. Looyarka ummadda Soomaaliyeed baan aniga ahay. Tiim Faqiir Gangi oo dhan baa wataa, Faqiir Gangi oo dhan. Telesom iyo Somtel ninkii daaqadaha usoo xidhay baan aniga ahay. Shirkaddii markay Soomaalida qiimaha ku dallacday ninkii albaabada usoo xidhay baan aniga ahay. Faqiir Gangi in the building ahay. Tiimkaas gaajaysan baa wata aniga. Biyaan karsannaa biyo, cadaalad baan nahay. Laakiin 3000 oo qof baa waxay tidhi Nimcaan waa laga khaldan yahay. Markaasa waxaa loo soo kiraysanayaa caadaqaatayaal wada duruufaysan oo rifan iyo lifan oo wada baahanoo hal libaax ku shaqaynaya. Hadda Muxsin hal libaax baa lagu dhuftay. Muxsinkaa dhawaaqayaad arkaysaan hal libaax buu soo qaatay, waaba dumarba. Muxsinow, dirac soo xidhay inaadeer, waad qiiraysan tahaye, dumarkaad la qiirootaaye, dumarkaad la qiirootaaye, soo xidho gorgorod. Fataal iyo fataalku dhalay, ka dhex bax ragga iyo dumarka isqabaniyo. Ma in lagu cunood rabtaa adiguna, in lagu gashado, insaa laguu tiimbiyo mayaad rabtaa? Gabadhan hadday kuu banaysa ka warran oo Nimcaan ku gashado, hadday kugu xidhiidhisa ka warran? Weligaa iyo Allaha nin iyo naagtiisa lama dhex galo. Annaguba seediyaal leelaho nama salaamaan. Amal ma ka khayaanayse? Annaguba seediyaan leenaho nama salaamaan adeer. Qaar badan baa jiro aniga gabdha iga qaba, imana salaamaan, shaashadna ima garaacaan, bannaankaasaan ka maraa. Gabadhan shalay wixii Ilaahay uu u qoray way qaadatay. Ilaahay wuxuu halkaan u qoray waa qaadatay. Awey Hudaamuun, meel ku sheega. Hudaamuun meel ku sheega. Saan anaa dhihi jira ku dhufta ka ballaadhiya. Alla alla alla, labada dhinac bay carruur ku wadataa. Maalintay aniga hooyaday cayda baa social media oogu dambaysa. Hudaamuun guri yar baa ku soo xiray oo Talyaaniga ku yaalla, jasiiradda meel cidlaa iyadaas ku kay dirtay. Awe hadda meel ku sheega, meel ku sheega. Nimcaan waa laga gardaran yahay walaalayaal, faraha ka qaada. Tiim Nimcaan Hilaac aad baa idiin salaamaya. Fanaankiina difaacda, fanaankiina difaacda. Teeda kale, halkan waxaan fariin ooga farayaa dumaashiday gabadha Dhulbahante ee uu qabo Nimcaan Hilaac. Ninkaaga yaa lagugu dirin, yaan daruur loo dhiganin. Ninkaaga hayso, ayaanay ninkaaga hayso. Gabadhan iyadaa ninkan u guursatay in adiga meesha aad ka baxdid bay u guursatay. In hees laguu qaado xataa way ka xumayd. Ayaanay ninkaaga hayso. Gabadhaana block iska saara, block iska saara. Shalay haddaadan Nimcaan ceebaysan lahayn biil baad lahayd, waa lagu biili lahaa. Laakiin maadaama fanaankii aad ceebaysay oo aad fanaankii been ka sheegtay, wax biila ma lihid. Biilkan anaa kaa jaray ahay. Wax biil ah oo aad leedahay haba yaraatee ma jirto adeer. Meeshaan qabiil loogama hadlo, waa cadaali. Jabra inuu live soo galay i fiiriya. Jabra ka Jabra inuu live soo galay. Najma, aad baan kuu salaamaya. Jabra down, Jabra down in the building, to the building. Dad badan baan block ku haynaa, dad badan caada qaatayaal oo halkan libaax ku shaqeeya. War annaga libaax kuma shaqeynaniyo. Samaroonna waa walaaladay, Isaaqna waa walaaladay. Anyway, on by the way, Nimcaan waa laga gardaran yahay, waana laga ballaadhiyey. Dhulbahantow dib u dega, Ogaadeenow dib u dega. Fanaankaas laga ballaadhiyey aan soo dhaweyno. Bahtimacad, Bahtimacad aan soo dhaweyno. Nimcaan codkan laga duubay waa nin laga xanaajiyey oo hiidka la gaadhsiiyey oo rifan iyo lifana oo caanaha biilkii la weydiiye wey. Haye, wallaahi oo bilaa caanahan xanuun waaye. Caanahan qof soo maray unbaa garan kara. War caanahan waa xanuun, anaa soo maray. Ya waalida ninkii soo maraa laga waraystaayo waraabaha waxsi allo waa anoo kale. War caanahan waa xanuun badan yihin. 7 bilood baa la ii soo qoraya biilka dir, anoo diray oo diray oo diray oo.
Oo diray toddoba libax goday u diray unbaa haddana laylahaan caanaha dir, caanaha dir. War caanuhu xanuun kululaa. Maantana ma Nimcaan baad ka ballaadhiseen? Haye, Nimcaan baad ka ballaadhiseen oo Nimcaan anaa badbaadinaya, laakiin Nimcaan wuxuu jabay markuu waxayga ii soo diri waayo. Nimcaanow, waa aragtaa, ummaddiina waa ku wadataa, waa lagu codeeyey, waa lagu codeeyey. Baarlamaanka dhan ee Tiim Faqiir gaangii codkoodii waa haysataa. Ahay, maqadeenna dhan codkoodii waad haysataa. Rifan iyo lifan codkoodii waa haysataa. Up and down codkoodii waa haysataa. Nimcaanow, iga soo garbax. Ummaddii Ilaahay waa tusay in lagaa gardaran yahay, in lagaa ballaadhiyey. Waryaada, doqon walba hadday halkan soo oyday tiraahdo ana codkiishii baan daarayaa, codkiishii, doqon walba oo ilka dhaadheer oo wax shaashadda u garaaco weyday, marka shaashadda loo garaacay ee loo kala kiciye, hadday dhahdo codkiishii waa ka codkiishii, adoo lagu nacay oo huf iyo haf ah oo 30kii kor u dhaafay, haddii shaashadda lagu garaacay, alxamdulilaahi maadhahdid, waa lagu isneebgareeye. Adoo 30 jiraa lagu isneebgareeye, alxamdulilaahi maadhahdid. Timekoo dhacay zero markay ku dhacday buu temba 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 ku taabtay. Amal ma ka khayaanayse? Ahay, 30 jir shaashadda loo garaacaa tahay, 30 jir shaashadda loo garaaco, weliba la isneebgareeyaa tahay. Nimcaan wuu ku isneebgareeyey. Inaadeer dib ooga deg fanaankan, waa fanaanka negi. Ahay, waa fanaanka negi. Daa Afrika ha ku celinin iyo meeshii gaashada badneed. Ka raysta bukaanadii buu yidhi, baraarugayo ilbaxay. Nimcaan waa nin mataqaana in adeerkaya, ma rabo inaan ku fogaado. Ahay, qadala'aanta waan soo wada marray aniga isagaba, isagu laakiin wuu ka heesay qadala'aanta shiidka, isagu waa ka heesay. Ya ka raysta bukaanadii buu yidhi, macnaha Afrika waa ka raystay. Baraarugayo ilbaxay, macnaha haddaan ilbaxay buu kuleeyahay. Wuxuu cunaa isbigeeti iyo hilib waaweyn iyo waxbuu hadda cunaa. Nimcaan waa isnafaqeeyey, gaabnidiisuuna ha eegina, waa nin lacag la. Nimcaan waa nin qadeeyo weeye. Gabadhaa Dhulbahantan waxaan leeyahay, naagtaas yaa ninkaaga kugu dirin, albaabada xidho, ducayso, adiyo Nimcaan yaa laydinkala furin. Waa arkaa, daruur baa laydin dhigtay, daruur baa laydin dhigtay, waaba la ooyayaaba. Ahay, inaadeer, Nimcaan meeluu kugu caayay annaga maana arkin meeluu wadatashiya. Xabad baa inagu socota, xabad baa inagu socota. Maalin walba nin lijana la jiidaya. Shalay Xalliyo la keenay isagoo laba carab ku dagaalamaya, gaashaanla sare dhexe siisi badhi, ninkii Xalliyo ahaa oo jiidda hore ka dagaalamaya, annaga xaliimooyinka ay keeneen oo meydkiisa ay sawirro ku galeen. Maantana ma annagoo nool bay rabaan Nimcaan Hilaac inay ka ballaadhiyaan. War yaa raggii soo hadhay marka haddii maanta Nimcaan laga ballaadhiyo? Yaa soo hadhay? Ma Xamse iyo ra-iisul wasaare baarkii baa soo hadhay? Xasan Sheekh iyo Xamse miyaa soo hadhay? Cidda maanta ka caansanay Nimcaan laga ballaadhin lahaa waayo. War ninka aan difaacano. Okay, Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka. Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka. Hadhow baan wacaya, waxayga hadduu isiin waayo dhibaata taalla. Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka, waa laga gardaran yahay. Ahey, Nimcaan waa laga gardaran yahay, waa qosolka. Shacabka Soomaaliyeed codeeya. In la isceebeeyo la iskuma ogeyn, in la isguursadaa la isku ogaa, daruur in la isu dhigto shaashada la isku garaaco waa la isu ogaa. Amal ma ka khayaanayso, laakiin in la isceebeeyo, codad la iska duubto, heshiiska ma ahayn, heshiiska ma ahayn. Nimcaan waa laga gardaran yahay, codeeya. Kuwan kaartoomaha xidhxidhaya ama soonta u shaqeeya taabta, kuwan huteelada ka shaqeeya taabta, kuwan geerishka jooga ayaguna biraha garaacaya taabta. Socda, rifan iyo lifan, up and down, huf iyo habshaa garaaca. Nimcaan waa laga khaldan yahay, waa qosolka. Waa laga khaldan yahay, waa laga ballaadhiyey, waa qosolka adeer, way ka ballaadhiyeen. Mar dhow baan wacaya, hadduu waxayga ii soo diri waayo. Ahay, ballaadhis baa ku xigi doona, ballaadhis. Dayaxdal Nurshaan ku nacay waxla'aanta, waxla'aantan Dayaxdal Nurshaan ku meheradii morlaahid baan usoo xidhay. Amal ma ka khayaanayse? 7 sano un baa lahaa dayax daaya, libaaxna ma diro, diyaaradna ma diro. Amal ma ka khayaanayse? Okay, waa ujeedaan, shacabkii Soomaaliyeed waxay dhaheen Nimcaan Hilaac waa laga khaldan yahay. Daruur baanu dhignay, loo yaro, loo yaro. Waryaa, shirkado waaweyn baan albaabka usoo xidhnay. Somtel iyo Telesom baan albaabada usoo laabnay. Intay reer Somaliland qiimihii ku kordhiyeen baan daruur u dhigtay, daruur 24 saac baan shirkadda dhanba kusoo abtirnay. Awe meeshii kale iyadana meel la yidhaahdo oo ragga lagu dhaqo, Meel ragga lagu dhaqaa soo baxday oo Aboosta la yidhaahdo, albaabada u xidha. Waryaada Telesom iyo Somtel waad soo xidheen, Aboosta ma xidhi laadiin? Meeshan caagadaha kareemka ay dhex yaallaan gala u daata. Waxay bilaabeen inay raggii tagaan oo raggii la dhaqo oo raggii la caddeeyo. Rag badan baa lafti naga qaata annaga, rag badan baa lafti nagaa waa sii socdaan. By the way, anyway, on by the way, Aboosta albaabada u soo laaba. Waxa aan sugaba waa Aboosta oo albaabada loo soo laabay. Albaabada u soo laaba, albaabada u soo laaba. Dayax Dal Nurshana, Dayax Dal Nurshana, waxaan leeyahay, Dayaxow, dantaada ma taqaanid. In kab afka lagaa gelinayo waan ogaa, Dayaxow. In kab, okay, Dayax waxaan soo qabanayaa Jobra. In kab afka lagaa gelinayo waan ogaa, Dayaxow, bala ku degtay. In kab afka lagaa gelinayo aniga waan ogaa. Maxaa Galmudug ka doonta adiga? Shaashadda ii garaaca, guys, shaashadda dhammaan ii garaaca. Dee Jobra waan soo qabtay, yuu u niikinayaa? Jobra geestiga furadhaa ree Ogaadeeniya, hambalyo, hambalyo Ogaadeenow. Ogaadeenku niyo giftarra male, intaasi ku xumaadeen. Giftarra male Ogaadeenku, live goalka xataa ma qarxin karaan, live goalka xataa ma qarxin karaan. Bal maanta haddaan miidiyaha ka baxo, yaa loo yaro noqonaya Ogaadeen? Yaa maanta Ogaadeen loo yaro noqonaya? Wallaahi ani haddaan Ogaadeeno baxo waa laidin waayaya. Ani haddaan baxo, live goalka qarxiya, live goalka yarkaaba qarxin laadiin. Away Jobra dee? No, ninkan geestiga furodhaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Jabra ka jabra, dej, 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 dej. Taliya Axmed Madoobiyo Deni, aniga adigaa ka fiican. Axmed iyo Deni, aniga adigaa ka fiican. Saan labadeenna saaxiibo unahay, hadday Deni iyo Axmed saaxiibo u ahaan lahaayeen. Jaba jaba, ay kala goosta dhe, kala goosta. Amal ma ka khayaanays? Amal ma ka khayaanays? Soo dhawow, Jabra.
No, su'aalaa ku weydiinaa. Waa inaader Jabra, xaaladda ka waran?
Ah,
Ma jirto aniga Siciid Cabdullaahi.
Horta Jabro, soo dhawow. Garaadadii baad u tagtay, dhulkii Dhulbahantee barakaysnaa baad tagtay, Daraawiishtii baad booqatay. Aniga ina Jabuuti waxayga iiga soo qaad oo Garaad Jaamac waxayga ka soo qaad. Jabhad geediyaan ahay oo jabadii laga degay ya.
Niyo horta hore
Iga dulqaad baan taagan, waxayga iiga soo qaad. Anu garaadada oomama tirsanin ya.
Waxbaa ku tusanaa, firi.
Aye, garaadku islaamaya.
Maya, Garaa Jaamac suu maanta igu duceeyey, nolosheyda liguma duceynin, nolosheyda si maanta ligu duceeyey.
Waa ducaysantahay.
Wallaahi.
Garaad ba hadduu kuu duceeyey, garaad ba hadduu kuu duceeyey, adeer hadda guursa laba laba dhalaysaaye.
Waxaa liigu duceynayay. Wallaahi Wallaahi waxaa ligu duceeyey Ilaahay faraj kasto iyo hami kastoo aan leeyahay iyo wax kastoo niyaddeeda ku jiro Ilaahay inuu ii fududeeyo. Wuxuu yidhi, waxaa tahay wiil fariide, waan ku jecelahay adeero. Soo dhawow, gurigaaga waaye. Waa ku arkay adeer, TikTok waan kugu arkay, nin qadiyad lahaa tahay, we love you labaaye lamaanta
Bas iga bas iga. Anna waa iloobay, anna wuu iloobay, adna wuu kuu duceeye. Dhib ma laha, waa caadi. Dee garaadku haddii mataqaanaa uu hartinimo adigu uun kuu duceeyo, anna iska ka iloobay, dhib mala, waan taloobayaaye, waa caadi. Ogaadeynaya waxaa waye xuduudiga ayaa xidhanayaaye, dhib ma lahane, waa caadi.
De adi imoode, adi imoode, garaadka markaa u imaadid, dee is aragtaan ducada markaas waa dee.
In adeer waxayga boostaad iisoo dhigi kartaan, sida sidee dhaanta, waxayga boostaad iisoo dhigi kartaan ducadeyda.
Horta soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rabnaa dhowr qodob dul istaageynaa. Xamba ha ahaatay, dhiiqaysan ha ahaato, wax rabta ha ahaato.
Aye.
Haddaan ciidanka baqay malahan, adreeska ciidankaa wataa. I'm not scared anybody. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad iga warantaa horta arrinkii Nimcaan Helax saaxiibkay, arrinkiisa iga waran horta hal iyo labo. Anna hal iyo labo aan ka dhihi karaan ka dhahayaa.
Arrinkii Nimcaanilaac.
Waxaa lii soo qoraya Qadan Qaran waa la xiray, calanka Galmudug ay qaadatay. Maxaa kuu geeyey walaal? Hargeysaa joogtaa, maxaa baddaas ku geliyey Qadan Habarar?
Xaafad guuraysa ma la xidhay?
Xaafad guur soo la xiraa lee hooyaday cusub balaan wacay.
Maya, maanta miidiyu waa kacsan yahay. Maanta miidiyu kiisasku waa isdaba yaalaan. Dayaxna waa inoo jiifaa, isagana kaba afka lagaga garaacay. Qaybta ma daawatay? Emergencyga ma tagtay? Dad caanaa jiifa qaybta.
Waxaa samaysaa TikToka.
Amal ma ka khayaanays?
TikTok waraqadan qaran mataqana mobilkeeda u dhacaya TikTok muuqaalkaa soo dhiga ma aragtay? Fiir hal mar muuqaal ku dambeeyey.
Okay, sabra.
Muuqaal ku dambeeyey soo dhig. Xaafad guureys waa la xiraya.
Ma kan adiga aad soo dhigtay?
Ah, fiiri.
Waa adiga iyo laba qof oo kale. Ceeryaam.
Kabta afkaiga dhacaysa, kabta afkaiga dhacaysa, fiiri.
Adna ma kabaa kuu dhacday?
Ah.
Inaa lillahi, kabaa afka la iska gelinaya daawada, kabaa afka laga gelinaya daya. Maya, maanta dhaawacyo badan baa yaalla, dad badan baa maanta kab afka laga geliyey. Horta ma kabtaa ku horeyna mase arrintan macaan baa ku horeyna? Qodobo badan baa inoo yaalla.
Kabta, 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 kabta.
Kabtaan ku horeynaynaa.
Ah.
Ninkii Dayax Dal Nursho ahaa Nairobi baa warqad looga diray. Qolyihii ogaadeen waxay ku dhaheen annagaa ku soo dhaweynayna, 20kii milyan baa masiijyo u diray, imow baa lagu yidhi. Qabyaalad baa qaaday, Galmudug buu ka degay. Diyaarad yar oo gebigeedaba rifan iyo lifan oo isleedahay amay kala haadaa baa lagu qaaday. Galmudug baa laga dejiyey. Isagoo raba ma inuu hahaansuura mooji ka dacasay afka ka geliyeen.
Suudhaha mataqaanaa? Suudhaha mataqaanaa? Suudhahay. Wiil oo walaalkiis ah oo Seyga Xaaji la yidhaahdo oo maskiin ah, wallaahi Seyga ninka wanaagsan iyo Saadiq Cagma Dhige Habar Gidir ma jirto.
Ani waxaan maqlay inuu sayga caayayey, uu lahaa ooyaaye ooyaaye, isagoo dhahayaa lagu dhuftaa.
Dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi, labada nin Habar Gidir maanta laga dilo waqti xaadirkan waa Seyga Xaaji iyo waxaa waaye ninkay dhahan mataqaanaa Saadiq Cagma Dhige. Labadaas nin waa labada nin ku jirto ee laandheerayaasha oo qabiilka aan garanayn. Waxaa dhacdaa kuu sheegaa, Seyga waa nin Habar Gidir eh, maalinkiisu u dabaaldegaya, calankiisu watay, wuxuu fadhinaya calankiisa. Maxaa dhacday? Intuu wuxuu sameeyey kicin bulsho, ooyaay ooyaay, wuxuu ku sameeyey kicin bulsho. Ma jiro mataqaana Habar Giro Salabaana meesha jooge, bahal kab eh uu intuu geliyey isbitaala. Hadda fiir, kab yaro caaga ku dhacday, isbitaala la geeyey. Anigana 16 fiir ay ku dhacdo, waa noolahay, life aan ku dhex jira, codkaa iga xiran. Haye.
Okay, wax yar Ha, wax yaraan ku waraystee, ninkan kabbaa ku dhacday, xabad kuma dhicina, muxuu la suuxay?
Adkaysi badan.
Boqoradda ay soo qabsanaysa ma soo qabtaa?
Soo qabo indhahayga.